Okay, aan ku horeeya ee barnaamijka labaynu u kala qaadi doonaa ee arrinta Liibaan iyo arrinta kale ee nimanka Guruuje iyo kuwan. Horta waxaynu ognahay ninka la yidhaahdo Xildhibaan Guruuje hadal buu jeediyey, shir jaraa'id buu qabtay, shirka arrimo fara badan buu kaga hadlay. Arrinta ugu muhiimsaneed waxay ahayd in maxaabiista Somaliland la baado, lacago fara badan lagu qaato, maalin walba intaasoo malaayiin iyo boqolaal kun xoog lagaga qaato, la yidhaha maxaabiistaadii dadkaagii soo badbaadi. Tusaalaan idin siinaya. Waxaa jirta hooyooyin iyo ehelo ay kaga xidhan yihiin dadkooga halkaa. Way soo garaacaan maxaabiistu, waa lay dilayaa, sidaasaa laygu samaynayaa, lacagtaa dir. Hooyadii miskiinta ahayd ee shalay biilkiisa ka werwerasay waxaa laga yaabaa in ay istiraahdo amaah doono $100, $50, maalin walba noocaas. Dhan kale, dowladda Somaliland mushaaharaadkii askartaasi ay lahayd waa loo qaadaa, waa loo diraa. Waxay dhammaan ku dhacaan gamcaha nimankaasi gebi ahaanba. Taa waxaa kaga daranaya nimankaasi maalin walba soo qaadaan weeraro isdaba jooga oo ay dadkii miyiga ahaa iyo masaakiintii ku dhacayaan. Halkaasi iyo waxaasoo dhan oo socda, dowladda Somaliland mar walba waxay leedahay nabad baanu qaadananaa, nabad baanu ka hadlanaa, ilaa iyo Nairobi ay kula soo shireen Puntland iyo Jubbaland iyo niman Daarooda lagu yidhi welibana Firdhiyo la kulan oo noqo hogaamiye, maxaa la yidhahdaa, maamul lamida maamulada Soomaaliya hoos yimaada. In marka arrimaha laga taga, haddaba xildhibaanka la yidhaahda Axmed Khaliif oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Somaliland wuxuu caan ku noqday difaacista nimanka huwanta ah mar walba. Waxaad ogeydeen xilligii Laascaanood dagaalku socday inuu yidhi Dhulbahantaan ka jeclay Somaliland, in uu yidhi Dhulbahanta weligii laga adkaan maayo, in uu yidhi ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa kaasoo wataa maanta lasoo jebiyey, in uu 1050 shay ciidanka Somaliland dadkii shirqoolaya dhibaateynayay buu ka mid ahaa. Maantana wuxuu yidhi xukuumadda Somaliland si fiican bay wax u wadaa, kan iyo kan waxbuu soo akhriyey, dad kale ee Laascaanood hala weeraro, filimada Hollywoodkay badsadeen, wax noocaasoo qoraala ayuu akhriyi jiray. Waar ummaddu caadiga adduunku way isdilaan, dadyagu way isdilaan, Soomaaliduna weligeed bay isdili jirtay. Somaliland xilligii SNMta waxa weeye magaalooyinkii ugu waaweynaabaa la burburiyey. 1 milyan oo dad ayaa hal xero oo qaxootiya laga diiwaangeliyey Dulcad. Maalintii ay dadka qabsadeen waddanka, ciidankii Soomaaliya iyo ciidankii faqashta ahaa oo dhan SNM gacantay ku dhigtay. Hal qof may haysan, waa la iska sii daayey, cidna looma raadin. Okay, Soomaali kalaa isdishay, Daarood intaasaa laga hayay, intaasoo bahal baa laga hayay, intaasoo saraakiila laga hayay, ninna lama dilin, waa la iska sii daayey. Bale Dhulbahantoo maalintaa ka mid ahaa dadkii dhabarka ka jebinayey ee Isaaqa la dagaalamayey waa la cafiyey gebigoodii, iyagoo ergaa ayay yimaadeen, cidna lamay hadal. Waaye waxaas uu dhammaaday. Waxaa jira intaasoo dagaaloo Soomaalida kala dhex maray, Isaaq dhexdiisu dhex maray, Daarood dhexdiisu dhex maray, Hawiye iyo Daarood buu dhex maray, Hawiye dhexdiisu iska dhex maray. Weli lama arag dad maxaabiis intaasoo sano kala haysta. Weligeed may dhicin, weligeed iyo allaheed may dhicin dhul Soomaaliyeed oo saas ka dhan. Maxaabiista asla isagoo dagaal socdana waa la isweydaarsadaa. Dee haddaad dembiile ku ridadsana maalintiibaad intaanad maxbuusba u qaadan dili karaysay. Way taas may dhicin. Somaliland dhankayga maxaabiistii waa la diyaar. Nimankana maxaabiista waxay ka dhigteen waxay biishadaan. Haddaba halkaa ay dhig ninka maanta markaa Laascaanood difaacaya eelayaan juuq loo odhan hortaagan waa nin raba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Somaliland lafteeda inuu mar kale dhabarka ka jabiyo, waana Axmed Khaliif iyo gruubka lamida. Cira wuxuu tegay Nairobi, wuxuu tegay halkaa, dad badan baanu ognahay hoos la kulmay, waxyaaba fara badan baanu ognahay. Wixii halkaa dhacay lanooma warramin, meel ay arrin marayaan lama arag. Waxa weeye sidaas ma layska nimankan kibrey markay xanuunka dhandhamiyaan ee la isdhaawaco ee dhibto ee kulaylku isgaadho ee la nasan waayo ayay nabaddu xalka. Waayo qofku ilaa shantaas kaa qabta sharci kaama reebo.
Marka la isla kululaado ay bas beelaan, ay xaggan ka qaxaan, ay xaggan ololaan, ay xaggan bahaleeyaan, ayaa la odhanaya: "Maxaa xala kaala heshiinay? War Somalilantiina iska haysta, bal annaguna intana nabano, maxaabiistiina naga qaata, dagaal nagu soo qaadina." Laakiin Garaad Jaamacoo kibirsan iyo inta sidaa loo kibirsan yahay, adeer, nabadna ha sugin, maxaabiisna ha sugin, taa ku biyaa. Arrinta Liibaan, Liibaan wuxuu sameeyey arrimo fara badan, waxyaaba fara badan buu foqay. Wuxuu ka hadlay xabsigiisii, qaabkii loo xidhay, dhibaatadii loo geystay, gabradii lagu dhuftay, cuntadii inuu cuni waayey, wixii buu ka sheekeeyey. Wuxuu ka sheekeeyey wixii lagu xidhay oo ay ugu horreysay arrinta banka Qoolcadde, Qoolcaday, wixii halkaa ka dhacay, Jaamac Gaabuush iyo wixii dhex maray, xisbiyadii iyo wixii kale oo soo kala dhex maray, dadaaladii ay soo mareen. Inuu Liibaan uu doonayey halkaa waxa ka caddaatay inuu noqdo nin xubin firfircoon oo madaxtooyada u jidho, oo halkaas arrintiina laga yeeli waayey, qoys ay isku wareejiyeen madaxtooyadii, la isku qabsaday, halkaa la maray. Taliyaha booliska Cabdidheera u yimid, lacag $3,000 uu diray. Lacagtaa shir jaraa'id ku qabaa lagu yidhi, hawshaasi samee. Okay, Liibaan wuxuu yidhi lacagtiibu screenshotkii buu inala wadaagay, soo bandhigay, inuu celiyeyna namutusan, dee lacagtii ku celiyey. Ugu dambayn haddaba Liibaan hadduu sidaa yahay, qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ood ogtihiin masaakiinta iyo dadka dhibaatadu haysato in lagu laaluushayo qof kale oo social media waxba ahayn, in salaadiin, garaado, dad hadal yaqaana, suxufiyiin, waxaa lacagtii qaranka loo qaybqaybinayo. Maxay haddaba miskiintii tamaandhada geedka hoosteeda ku iibinaysay maxaa u nafa? Shalay toona Muuse Biixi waxa lagula dagaalamay oo heerkaas gaadhay, waxba ma bixisid, waad gacan adag tahay, handaraab baad noqotay, hantidii ummadaad meel ku ururisay, waxaasa lagu xilligii uu wax qaban lahaa uu lacagtii ururtay waddanka wax lagu qaban lahaana dagaal baa lagu furay. Dagaalkii isaga oo sanad dagaal ku jiray, hal maalin mushaharka Jamhuuriyadda Somaliland dib umu dhicin, waayo hanti toosa oo doolara bangiga dhex taal. Tii maanta wataa la kala boobay ee hal la qalay riqdeed uu noqdo, lagu soo qabaamay, qof walba dhinaca u jiitay. Waa taa maanta aad aragtaan in lacagtii masaakiinta sidaa loo gelayo. Haddaba waxaan leenahay dadka reer Somaliland, hantidiinnii dowladdii aad doorateen ee Muuse Biixi aad uga heeliseen, horta waa taa. Aniga waxba ima gelin, waxaa maaragtay is haysta Liibaan iyo sheekooyinkan iyo waxaan halkaa iga dhig, laakiin arrinta maanta taagan waa arrintaas in sidaa loola dhaqmo hantidii ummadda. Barnaamijkaa share garee, meel fog gaarsii. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.